Waxaan guursaday tuug. Haa, ha ila yaabin. Ha yaabin oo ha qoslin. Waa iga dhab, kaftan igama aha. Guurkayga waa sida riwaayad oo kale. Araggiisa waxaa iigu horeysay markii uu xadayay lacagtayda iyo waraaqda dhakhtarku qoray si aan aabbahay daawo ugu soo iibiyo. Aabbahay dhakhtarka ayaa la dhigay, xanuun daran ayuuna la ildarnaa. Fiidkii ayaan waxaan soo qaatay mushaarkaygii anigoo ka shaqaynaya xaafad kale. Waxaan usii ordayay xagga iyo isbitaalka si aan daawo ugu sii gado aabbahay. Boorsadeeda waxaa ku jirta lacagtayda mushaarka ahayd iyo waraaqda daawada ku qorneyd, balse mar qura ayaa qof daf iga siista boorsadeeda garabka, wuuna cararay. Ileen waa tuug, waan ka baqay, ma bursan karin. Waa naxay, wax kastana si dhaqsi ah ayay ku dhaceen. Anna waxaan bilaabay inaan wadada dhinaceeda oohin iska qabsado, ileen xoog kalema haysan, awood kalena ma jirin. Dad badan ayaa igu soo xoomay oo su-aalo badan i weydiinayay, laakiin qof kamida dadkaasi waxba iima qaban. Habeenkaasi ma tegi karin isbitaalka anigoo gacmo maran, yaxyax ayaan dareemayay. Xaafadda ayaan iskaga soo laabtay anigoo luudaya. Habeenkii oo dhan indho iskuma keenin. Waxaan ka fakarayay sidaan ku qaabili doono aabbahay beri subax anigoo waxba hayn. Aroortii ama waa berigii ayaan soo baxay si aan musquul u galo, laakiin markaan bannaanka u soo baxayba waxaan arkay wax iga fajiciyey oo boorsadaydii oo ka buuxdo daawadii iyo dhammaan lacagtaydii iyo weliba waraaqdii dhakhtarka oo iridda qolkayga taala ayaan arkay. Durba waxaan weydiiyey dadkii qolalka igu dheganaa ama igu xigo deganaa, laakiin qofna iima sheegin cidda dhigtay oo ma aysan arkin. Maalintii ku xigtay ayaa haddana qolkayga iridiisa ugu imid baakad xiran oo kuwa hadyadaha oo kale ah oo miro ka buuxaan. Cajiib! 15 maalmood oo xiriira oo intii aabahay jirnaa ahayd, maalinba waxbaa lasoo dhigaya guriga hortiisa. Habeen ayaan soo jeeday oo diiday inaan seexdo si aan u qabto qofkaas, balse iima suurtagalin. Waryuu yahay qofkaas? Muxuu iga damacsan yahay? Iyo su-aalo kaloo badan baa maskaxdeeda ka guuxi jiray. Nasiib wanaagsa habeen kale ayaan ugu dhuuntay guriga gadaashiisa oo aan ku sugay. Waaba kan yimid, gadaashiisa ayaan soo istaagay. Wash iyo wash, indhaheeni baa isku dhacay. Yaa ahayd iyo isdeji. Kadib waxa uu ii sheegay inuu ahaa tuuggii boorsada iga dafay markuu lacagta iga xaday, dadkoo dhanna igu xoonsanaayeen. Dadkaas soo xoomay ayuu ka mid ahaa oo isku soo dhex qariyay ayaga. Wuxa uu dareemay dembi xun inuu galay markuu arkay oohinteeda, islamarkaana uu go-aansaday inuu ka tanaasulo tuugnimada. Waxa uu ii sheegay in noloshiisa uusan arkin aabe iyo qoys oo uusan garanayn macnaha ay ku fadhiyaan waalidku. Markaan arkay inaad u ooyeysid aabbaha oo jiran, waxa aan fahmay waxa jacaylku uu yahay, ayuu igu yiri. Ugu dambeyntii wuxuu ii sheegay inuu shaqo helay maalintii ku xigta maalintaas, wax kasta oo uu ii keenayana ay ahayd waxa uu tacbaday calaashaan shaqaystay asaga. Wuu ii raaligeliyey, laakiin sidaas uu ii raaligeliyey ma mudnayn keliya cafiskiisa, waayo jacayl ayaan u qaaday tuugaas. 5 sano baa isqabnaa hadda, maadaama uu caruurnimadiisa darbajiif ahaa, weynaantiisana tuug ahaa, weligiis lama jeclaan. Hadda ka hor sidaas ayaan isku jecelnahay. Hadda labadeena waqtigan waan wada shaqeynaa, ilmaheenaan wada korsanaa, jawi degan ayaana ku jirnaa. Waa sheeko ka dhacday Bangaladesh. Gundhiga qisadanina waxa ay tahay in naxariista iyo jacaylka ay bedeli karaan qalbiga biniaadamka, xitaa kiisa ugu adag.